Bismillahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha dowladda federaalka, ra-iisul wasaaraha, guddoomiyaha aqalka sare, mudanayaasha labada gole, culamaa udiinka, ciidamada qalabka sida, ururada bulshada, bahda saxaafadda, fanaaniinta, dhammaan marti sharafta, waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Iga raalahaado, dhuntaa xiran, waa si fiican uma hadli karo, hadal badan oo soo istaagin. Waxaan keliya xusayaa maanta oo ah maalin runtii aad u qiimo badan, oo ah maalintii ciidamada booliisku waa hooyadii iyo aabbihii ciidamada qaranka. Ciidamada militariga iyo dhammaan ciidamada qalabkiisa waxay ka soo askumeen ciidanka booliiska. Waxaan runtii aad ugu faraxsanahay taliyahaygii hore oo aabbayaashii taliyaashii soo maray ciidanka qalabka siday taariikhda ku lahaa, caawa inuu nagala soo qayb galay, Generaal Jaamac Maxamed Khaalib, oo runtii taariikh weyn ku leh. Sidoo kale waxaan runtii aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dowladdan oo runtii muujisay taageerada dhinaca ciidamada. Aan rajaynaynana moraalka iyo ciidamada sidii ay haddaba ballan qaaday, horena u soo aragnay in bil walba ciidanka mushaarkiisa iyo xuquuqdiisa ay si joogtaa u helaan, taas oo runtii ahayd wax aan horey loo heli jirin ama go'i jiray, taasoo ciidanka moraalkiisii kor u qaaday. Mudane madaxweyne iyo mudane ra-iisul wasaare, ciidamada qaranku waxay u dhaarteen ummadooda inay cadowga gudaha iyo kuwa dibaddaba labadaba ay ka difaacaan, xuquuq kasta oy helaan iyo xanaano kasta oy helaan. Ciidanku wuxuu lahaa taariikh dheer, wuxuu lahaa xafiiska xaqsiinta agoontooda, dhaawacooda intaba daryeeli jiray. Waxaa muuqda ifafaale fiican oo ka muuqda oo tilmaamaya daryeelidda ciidanka. Waxaan qabaa ummadda Soomaaliyeed waxay maanta u istaagtay inay ciidankeeda garab istaagto. Ilaahayna waxaan ka rajaynaynaa in cadowga ummadda Soomaaliyeed uu baaba'o, ciidankuna u guulaysto, shacabka Soomaaliyeedna ay nabad ku waaraan. Anugu hadal badan ma soo istaagin. Waxaan leeyahay gogashaan martida waxaan u fidinnay in munaasabaddaana kaga faa'iidaysanno. Meeshaanna waa meeshii lagu soo askumi jiray halkudhigyada dowladda iyo tilmaamaha dowladda. Waana mahadsantihiin.
Mudane madaxweyne, ra'iisul wasaare, guddoomiyaha golaha aqalka sare, golaha wasiirada, golaha shacabka, guddoomiyaha gobolka Banaadir, guddoomiyaasha degmooyinka gobolkan, baambeyda booliiska, ciidamada qalabka sida, khaas ahaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, marti sharafta kale ee halkaan fadhida, martida sharafta halkaan fadhida, anninka caawa wax hadale nooma bannaanaba. Waxaa keliya, mudane madaxweyne, ra'iisul wasaare, hortiina ku ballan qaadaynaa inaannu dalka u dhiman doono, horeyn ugu soo dhimanay bacdama taageero ah. Ereyga keliya noo bannaan waxa weeyaan inaannu ballanqaadkaas, haddaanu nahay ciidamada qalabka sida, ma ballan qaada inaan dalka u dhimano? War kor u qaada, ma ballan qaadeen? Mudane madaxweyne, anigu warkayga intaasuu ku egyahay. Asalaamu calaykum.
Aad iyo aad u mahadsan.